Deegaankan cusub oo hoos tegi doona degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa xarigga si wadajir ah uga jaray mas'uuliyiinta maamulada Cadaado iyo Godinlabe, wasiiro maamulkii Galmudug ka tirsanaa iyo mas'uuliyiinta deegaankan. Waxaa loogu magac daray Caweer Cali Mataan oo ah nin si fiican looga yaqaanay gobolka Galgaduud bartamihii qarnigii tegay ee 20aad, waxaana ay sheegeen in si shuruud la'aan ah ay u degi karaan dadka doonaya inay dhistaan, dhulkuna uu yahay lacag la'aan ciddii danaynaysa inay dhisato. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay guddoomiyaha deegaankan cusub Gurxan Caweer iyo dadka deegaankan degan.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacno furan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa inay nala degaan. Waxaan rabnaa gobollada Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo intii ka baahsan oo dhan inayna maqlaan. Dad muslimahaan nahay, halkaanaan nimid, waxaan codsanaynaa deegaankaas in lala dego. Dhulna waa baxaynaa, markhaati ka ahaada.
Haddaan taariikhda Caweer wax ka taataabto, Caweer wuxuu ku dhashay magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Wuxuu dhashay 1926-dii, wuxuu meeshaan deegaameeyey 1970-kii. Maanta oo deegaan rasmi loo aqoonsadana waxa waaye waa 2020-ka ah.
Toor in laga mudo ayaa la rabaa. Waxaannu ka codsanaynaa caalamka oo dhan, waxaannu ka codsanaynaa hay'adaha, waxaan ka codsanaynaa degmada, maamulka degmada, waxaan ka codsanaynaa dadweynahoo dhan inuu naga gacan siiyo.
Guddoomiyaha Godinlabe oo deegaankan hoos tegi doono, Cabdiyare Macalin Qase, iyo ku-xigeenkiisa oo goobjoog ahaa waxa ay sheegeen inay ka degmo ahaan shaqo muuqata ka qaban doonaan deegaameynta deegaankan.
Annaguna ka maamul ahaan, haddii Allaha awoodda loo oggolaado, waa ku garab taagannahay, waana ka qayb qaadanaynaa. Runtii inta hadda aan ka xog ognahay, dadka hadda talada bixinaya waxay ku tala bixiyeen in deegaan magaalo loo iyo disaynkii magaalanimo loo sameeyo. Inta aan ognahay waa loo sameeyey, waxaana loogu talagalay in cabirkii magaalo lagu yaqaano loo sameeyo.
Hadduu Alla idmana, waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, inay hana qaado, inay mataqaanaa adeegyadii aasaasiga ay hesho, in ay la simato magaalooyinka kale oo carrada ka jira. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle Shaarbacadde iyo wasiirkii hore ee dastuurka Galmudug Cusmaan Cali Socdaal ayaa dadka deegaankan ugu baaqay inay dadka degaya deegaankan soo dhoweeyaan, ka maamul ahaanna ay garab taagan yihiin. Waxyaabaha ugu horreeya ee deegaankan cusub u baahan doona ayaa ah in laga qodo ceelbiyood si dadka igu fududaato inay ku noolaadaan.
In mataqaana isxilqaan wax loogu qabto. Marka ugu horreeda iskuulkii loo furo si ardada hadda intaan tirada badan hol joogta ay uga faa'iidaystaan. Waxaan kaloo rabnaa in MCH-ka mataqaanaa ayadana la furo si caafimaadkooda mataqaanaa dhow sida gurmad ay ugu gaari lahaayeen labada isbitaal oo waaweyn, Cadaada iyo Godinlabe, u gaari lahaayeen in la gaarsiiyo. Annaga ka degma Cadaad ahaanna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan qayb kala qaadano. Waa idin ballan qaadaynaa insha Allah hadduu raalli ka dhigo.
Magaalada halkan meel istaraatiiji ku taallaa. Magaalada hadda Dhurwaaya naga xiga, xagga Qaradhiya naga xigta. Magaalooyinkan waa isqabsanayaan, xuquuqna waa u yeelanayaan dadka hadday dadaalaan. Inta bini aadanka ama degmooyinka Soomaaliya xuquuq leeyihin bay heli doonaan, ceelalay heli doonaan, biyay heli doonaan, waxay heli doonaan iskuulada heli doonaan, laakiin waxay ku xiran tahay in lala yimaado, maxaa la yidhahdaa, dadaal fara badan oo noocaas oo kale.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.